Magaalada Muqdishona waxaa la soo gaarsiiyey maxaabiis laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, kuwaasoo ay soo daayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu haysa waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
13-kan dhalinyaro ee ku xirnaa dalkaasi Liibiya ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi ayaa waxaa soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha ka qayb qaatay soo celinta dhalinyarada xirnaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Mahad Daawud ayaa ka hadlay soo dhaweynta dhalinyarada ku xirnayd dalkaasi Liibiya.
Waxay qayb ka tahay ballanqaadkii dowladda nabad iyo nolol aad in xabisyada daacalada adduunka Soomaalida ku tabaalaysan laga soo qaado. Arrintaa waxaa garab gacan weyn ka geystay UNHCR, IMO oo qayb ka qaatay soo xareyn keenidooda waddanka dib loogu soo celiyo. Dadaalkeeda badanna waxaa iskale dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Bolisiga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaali ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa dhankiisa sheegay in ay u mahadcelinayaan hay-adaha ka qayb qaatay soo celinta dadkaasi.
Waxaan rabaa halkan inaan marka ugu horreyso u mahadceliyo anoo ku hadlahayo magaca madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo dhammaan xukuumadda, tiimkii ka soo shaqeeyey oo fududeeyey ee ugu horreeyaan hay-adaha caalamiga ah IOM, UNHCR iyo dhammaan safiiradeenna dibadda jooga. Waxaan rabaa si gaar inaan uga celiyo xafiiskeenna qaxootiga qaranka, guddoomiye Axmed iyo Maryam oo ah ergeyga gaarka ah oo runtii si gaara uga shaqeeya arrintan. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sanad kadib ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ahaa qof Soomaaliyeed inuusan ku dhibtoonin dibadda in ay markhaati ka yihiin. Waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal badan waxaa ka fiican hawl yar. Tan waxay qayb ka tahay howlaha aad arkaysaan oo lagu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaa naga go'an, annagoo ka mar walba ka awamir qaadanayna madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego ballanqaadkii madaxweynaha oo ahaa kow inuu soo celinayo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, laba inuu ammaanada ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayo, saddex inuu amniga iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed uu soo celinayo. Waxaan rabaa halkan fariin inaan uga diro anoo ku hadlayo mar labaad magaca ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo sharafteeda iyo midnimadeeda waa lama taabtaan. Qofkii aaminsan Soomaaliya maanta inay marxalad adag ku jirto, waxaan u sheegaynaa tan waxay markhaati ka tahay ummadda Soomaaliyeed hurdadii inay ka kaceen.
Qaar ka mid ah dhalinyarada maanta dib loo keenay dalkooda ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay soo mareen iyo sida ay ugu faraxsan yihiin soo laabashada dalkooda.
Dhalinyarada Liibiya ka timaada baan nahay, aad baa u faraxsannahay. Waxa weeyaan waalidkana iyo dadkanaga micnihii aan ka soo jeednay ee Soomaaliyeed, waxaan ku rajaynaynaa micnihii inaan nimaanay oon soo maanta madaarka Muqdisho aan joogno. Waxa weeyaan insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarada dambe soo socotana way soo socdaan micnihii Liibiya ku sugan, wixii micnihii dowladdu ay faraha ku hayse micnihii xabsiyada ku jira waa laga soo saaraya insha Allah. Sida aan warka ka hayno annagu oon annagaa Liibiya ka nimaanay, micnihii 2 maalmood baan safar ku soo jirnay.
Maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda aad baan u faraxsanahay maanta waddankeyga anoo salaadii iyo wax walba waajibaadkii aan ku gudanayo dalkeyga Soomaaliya oo kalsooni meel kasta aan u mari karo. Liibiya runtii waxaan soo marnay gaamis iyo ma fahantay waxa ii sheeg dhibaatooyin aad u fara badan. Marka insha Allahu tacaala walaalahay Soomaaliya waxaan u sheegayaa dalkooda inay ku soo laabtaan, dalkooda ay ku soo laabtaan. Waddanka aad joogtaan waddan ajnabi waaye, waddankiina ku soo laabta, waddankiina khayraad buu leeyahay. Yurubta oo cararaysaan oo badda idinka ugu dhammaanaysaan, ana waan soo arkay maanta oo bad baan soo galay, baddiina waa arteen oo Soomaalida ii sheeg iyadoo ay doomankii ay dhex taagan yihiin ay oo inqilaabkii iyo wax ku dhacayba oo maraakiibtii oo ii sheeg reer galbeedka, ma fahantay. Marka insha Allahu tacaala islaamku meel kasta uu joogana Ilaahay guul ha siiyo, ma fahantay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay ugu guuleysatay in qaar ka mid ah dadka Soomaalida ee ku xiran wadamada qaarkood in ay dib ugu soo celiso Soomaaliya, iyadoo ay weli jiraan Maxaabiisyo kale oo fara badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran dalalka qaarkood. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.